بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 17aad duruustii aynu ku akhriyeynay cilmiga faraa'idka, waxaynu caawa insha Allahu tacaala qaadan doonaa abwaabtii ugu dambeysay, khaasatan xagga xisaabta. Kadibna insha Allahu tacala abyaadda ayaynu kitaabkii Raxbiyaha iyo kitaabkii Burhaanigaba intii noo harsanid insha Allahu tacaala aynu carabka marin doonaa. Xaggii xisaabaadka, miiraas alkhuntha almafquud walxaml ayaa inoo dhiman. Khuntha waxaa loogala jeedaa qof inuu lab yahay inuu dhidig aan la kala garanayn, oo ama dee xubintiisii baan caddayn oon labadii dhinac dhinacna ku caddayn, ama labadii xubnoodba wuu leeyay, welina warkiisu muu kala caddaan. Marka khuntha halkan laga hadlaya waa alkhuntha almushkil, waayo khuntha waadix baa jira oo dee qof markii hore wixiisii aan la kala garanayn oo wuxuu yahayba aan la fahamsanayn oo xubintiisu sinaba aanay u egayn baa jiray, laakiin markuu yar weynaado qofkii dee dhinac buu u badanaya. Marka kaa waa khuntha, magacii kama baxayo oo ceebtii way jirtaa, laakiin waa maxay? Waa waadix, warkiisu wuu cad yahay weeyaan, oo ama waa rag ama dumar buu noqday kaasi. Markaa khuntha baa la yidhahdaa, laakiin waa khuntha waadix ah. Ka laga hadlaya halkan waa alkhuntha almushkil, ka aan weli warkiisu kala caddayn weeyaan. Dhaxalkiina in la qaybiyaa la doonaya, qofkiina weli la garan maayo labiyo dhidig wuxuu yahay, maxaa la samaynaya? Mafquudka waa qofkii la waayey, qof baa la waayey, meel uu maray lama garanayo, warkiisa lama hayo, miyuu nool yahay, miyuu dhintay, la garan maayo. Markaasaa haddana iyadoo xaaladu sidaa tahay baa qof dhintay, dadkii u dhexlayay ka mida, dhaxalkiinba la soo gelinaya mise lama soo gelinayo? Miyuu dhintay oo dhakhtarkii dhaxalkii waynu ka saarna, mise wuu nool yahay o dhaxalka waynu soo gelina? Marka isagiina halkaasaa markaa warkiisu uu ka imanaya. Xamliga waa uurkii ilmihii caloosha ku jiray, isaguna dhaxalkii markuu soo galo dee garan mayno. Xamligu hadduu nolol ku dhasho dhaxalka wuu leeyay, hadduu nolol ku dhasho dhaxalka wuu soo gelaya, laakiin hadduu isagoo meyda soo dhasho dhaxalka ma soo gelayo. Markaa ma garan karno ilmaha yaree isagoo caloosha ku jira aabihii dhintay, isagu ma nolol buu ku dhalan doonaa oo dhaxalkii waynu gelinaa, mise dee waxaaba dhici doonta inuu markaa iska meyd uu maarata kusoo dhaco oo wakti uu soo dhasho dhicisba noqdo oo dhaxalkii ma soo gelay. Hadduu nolol ku soo dhasho ma rag, ma laba, ma dhidigba, ma laba, ma midba, ma saddexba, ma afarba, ma garan karayno. Soo ma arkeysid? Marka isagana halkaasaa markaa ishkaalkiisu ka imanaya. Haddaba saddexdan wuxuu ku yihi ariiqatu camalihim waaxida, isku sibaa looga shaqeeya. Yucaamalu kulu min alkhunha walmafquud biladari fii xaqihi. Khunhaha iyo mafquudka sida isaga u dhibta leh ayaa lagula shaqeeya. Marka mafquudkii inuu nool yahay iyo inuu dhintay keebaa u daran? Inuu dhintay baa u daran, soo ma? Waaya, khunfihii inuu lab yahay iyo inuu dhidig yahay maxaa u daran? Marba sibaa u darnaanaysa, ma garan kartid, soo garan maysid. Wa fii xaqi lwaratha, sidoo kale dadka wax la dhaxlayana iyagana adarkaa lagula dhaqmaya. Adarku waa maxay iyagana? Mafquudkii ma inuu dhintaybaa u daran mise inuu nool yahay baa u daran? Inta badan inuu nool yahay baa u daran inta badan, laakiin mararka qaarkood ayay inuu nool yahay dhib keenaysa. Alakhu lmashuum buu adiga garanay, akhkii mashuum kaasoo maynu soo marin, kaa maxaa dhibaato lahaa? Jiritaankiisaa dhib lahaa. Markaa sida badan noloshiisaa dhiba, laakiin mararka qaarkood bay dhici kartaa dhimashadiisu ina iyaga dhib u yahay, in maaragtay noloshiisu ay dhib, in cafwan, dhimashadiisu inay dhib ku noqoto, oo waa markuu akh mubaaraga noqonayo. Akh mubaaraga noloshiisaa fiican, soo ma? Akh mashuum isagu cagsiga buu noqonayaayo, isaga de inuu dhintaa u fiican oo isagu xaggii qaalibkiibuu raacaya. Laakiin akhii mubaaraga ahaa iyadiyo inantii yaaban ayuu u soo baxayaayo, dee iyada markaa jannu u noqonaya.
Marka akhi mubaaraga ah dee joogitaankiisa ayaa mararka qaarkood markaa faa'iido yeelanaya. Marka dadka kalena sida iyagana dhibka ku ah ayaa lagu shaqaynaya. Markaad isagiina ku yaraysay, iyagiina ku yaraysay, maxaa meesha soo baxaya? Farqi baa soo baxaya de, baaqi baa soo harhaya. Wa yuuqafu lbaaqi waa ka ku yidhi, ilaan qolo walba adigan ku yareeyey. Markaa baaqi baa soo harhaya, baaqigaasi waa la hakinaya, cidna lama siinayo ilaa warku kala caddaanayo. Wakada alxamlu, xamligii waa la midun isaguna, oo de isagana sida u dhibka badan ayaa lagula dhaqmi, iyagiina sida u dhibka badan, laakin ilaa anahu laa yuctaa shay-an. De isaga wax alla wax la siinaya ilan maaragtay ma jirayo. Mafquudku la mid, mafquudka laftiisa wax lama siinayo. Wax o dhan waa wada maaragtay, waa wada mawquuf un. Baaqigii soo haray mawquufun buu noqonaya, mafquudkii zero ayaa imika laga soo qaadaya. Xamliguna waa saas. Marka wakada alxamlu waa caadi, ilaa anahu laa yuctaa shayئa, wakadalika almafquud laa yuctaa shayئa. Saddex, yuqadaru alkhunha dakaran, yuqadaru alunha alkhunha dakaran wa unha. Laba taqdiir buu leeyahay kii khunhaha ahaa. Mar waxaynu ka soo qaadaynaa inuu lab yahay, deetana masalaynu dhisayna. Marna waxaynu ka soo qaadaynaa inuu yahay dhidig, iyadana masalaynu dhisayna. Walmafquudu, mafquudka isaga xayan wa mayitan, isla laba taqdiir buu leeyahay, taqdiiru alxayaa iyo taqdiiru mowt. Xamligii isagu taqaadiir badan buu leeyahay. Mayitan baa laga soo qaadi mar inuu dhintay, wadakaran mar lab baa laga soo qaadi oo nolol ku dhashay, wa unthaa mar waxaa laga soo qaadi dhidig nolol ku dhashay, wa mutacadida min aljinsayni mararka qaarkood waxaa laga soo qaadi laba raga ama laba dumara. Soo ma arkeysid? Markaa isagu uu taqdiiraad badan yihi waaya, mid kastaba taqdiiraadkiisi waad garatay. Tujcalu mas'alatu likulli taqdiir. Taqdiiraadka aynu sheegnay markaad khunsihii ka shaqaynayso, imise taqdiir baad samaynaysaa? Waa imise taqdiir baa ku jiray? Laba taqdiir, laba masalaad u dhisi. Mafquudkii imise taqdiir buu lahaa? Laba taqdiir, laba masalaad u kala dhisi. Xamligii imise taqdiir buu lahaa? Meyt iyo dakar iyo untha iyo dakarayn iyo unhayeyn iyo dakar wa untha. Laakiin dakar untha dakaraynkii un bay inta badan la mid noqonaysa, wax kale ma soo kordhinayso. Marka dakaraynka lafteedu inta badan macno ma samayso, inta badan macno ma samayso. Hal mar bay macno samayn kartaa haddii waxaan caloosha ku jiray akhli um yahay ayuunba haddii tacadudka aad markaa taqdiiriso uu markaa macno samaynaya. Lakin markaa lafteeda dee markaad unhayeyn taqdiiriso wixii uu qaban lahaa ayuunbu markaad dakarayn taqdiirisana uu qabanaya. Lidalik waa la odhan karaa dakaraynka waa laga maarmaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Meyt, taqdiir almowt iyo taqdiir aلdhukuura maca alinfiraad, taqdiir alunuutha maca alinfiraad, taqdiir alunuutha maca atacadud. Maxaynu ka maaranay? Dakaraynkii baanu ka maaranay, waayo wax badan ay soo kordhinaysaan jirin. Haddii qadiyaddu ay akhli um iyo waxa ay tahay ukhtay maaragtay, dee unhayinkana inagu filaanaya. Haddii ay tahay welad meydku uu maaragtay lahaa hadduu yahayna, dakarka iyo dakaraynku waa isku mid uun marka la eego warasadii kale siday u gelayaan, ama kuwii la walaalihii ahaa kuwa iyagoo doona waxba lama siinayo. Haddaba maadaama wixii isku mid yahay, muxuu ku yidhi? Tujcalu mas'alatun likulli taqdiir, taqdiir walba masalaad u dhisi. Uma yundaru bayna usuuli almasaa'il. Markaad taqdiiraadkii mid walba u lahaa aad samayso, dhowr masalaa kuu soo baxay, soo ma? Labada aslulmasalaad isu eegi. Maxaad isugu eegeysaa? Binisab alarbac, binisab alarbac. Markaa hadday tamaasulaan maxaa la samayn jiray? Mid baa la qaadan jiray. Hadday tadaakhulaanna akbarkaa la qaadan jiray. Hadday tawaafuqaanna mid wafqigiisa ayaa ka kale lagu dhufan jiray. Hadday tabaayunaanna waa la isku dhufan jiray, soo ma? Waalxaasilu min annadari, nadarkaa wixii kaaga soo baxay, huwa aljaamica, jaamacaddii masaa-ishan isu keenaysay weeyaan. Kadibna markaa jaamacaddii dee dusheedii sarun baad haysataa, wixii aad ku hoos qori lahayd baa kuu maqan, soo ma?
Waay, uma tuqsamu aljaamica, jaamacaddii baa dib loogu qaybinaya calaa kulli mas'ala. Jaamacaddan aad haysato ayuunbaad u qaybinaysaa masale kastaba wixii soo baxa. Walxaasilu juzu sahmi tilka almas'ala. Masale kasta markaad jaamacaddii iyada u qaybiso, wixii kuu soo baxay ku dul qoro, halkaasuu juzu sahmi ka noqonaya. Deetana maxaa kuu soo baxaya? Masale walba maxaa kuu dul dhigmaya? Juzu sahmi. Khalaas, deetana waaris walba masalada juzu sahmigeedaad wixii uu helay ugu dhufani, intay noqotaad eegi. Tan kalena waad ugu dhufan, juzu sahmiga dul yaalla intay noqotay baad eegi. Tan kalena waad ugu dhufan, intay noqotay baad eegi. Markuu ugu yaraystay ayaad jaamacadda ugu hor qoraysa. May adagtay intaas? Markuu ugu yaraystay ayaad jaamacadda ku hor qoraysaa qof walba. Kii mararka qaarkood zero qaatay maxaad samaynaysaa? Dee zero marka juzu sahmiga lagu dhufto maxaa soo baxaya? Zero baa soo baxaya, sifir baad u qoraysa. Dhantahay soo maha? Waxa ugu taqdiiraad badnaa xamliga soo maha? Isagu maynu tusaalaha ku bixinaynaa de, ila shaqadii waa isku wada mid uune. Waaya, maata wa taraka, uu dhintay, wuxuu ka tegey hee um iyo zawjatun xaamil haye, maxaa kaloo dhahnaa? Akh ya mise cam baynu dhahnaa? Waaye cam badhe, cam iyo binti baynu dhahnaa miya? Waaye haddaad doonto bintina dheh, iyo alxaml soo maha? Waaya, masaa-ishii baan markaa dhisaynaa. Masalada koowaad maxaynu ka dhignaa taqdiirkeeda? Mas'alat lmowt ya. Waaya, halkaasina waa taqaadiirtii. Markaa taqdiirka imika halkan maxaad tirahdeen? Mowt. Waaya, mowt baynu qadarnay. Markaa waxaan jirin ka soo qaad, maxaa la kala helayaa? Hooyadani maxay helaysaa? Binti baa joogta, sudus. Zawjatun xaamil, thumun. Cam ya xaamil sanad ka yaabata caloosha waxay ugu jiraan waa si aynu hal dhow halkan ugu qorno. Imika iyadu de zawj ahaan baynu ka xusiinayna, caloosha waxay ku sida inagan gaarka u saarnay. Waaya, camkiina, bintadiina nus. Masaladu maxay ka dhisantay? 24. Hooye maxay yeelatay? Zawjaduna, bintaduna, odaygii maxaa u soo hadhay? 19 baad haysataa halkaa, shan baa u soo hadhay soo maa? Odaygaas hadda waa dhaxlay. Waaya, taasi waa mas'alat almowt. Iminkana maxaynu qadarnaa? Waaya, waxaan samaynaynaa, nacam, mas'aladii imika dukuuro ka dhig, waxaynu ka dhignay dhakar soo maaha?
Waayahay, maxaa la kala helayaa? Hooyadu maxay leedahay? Hooyadu waa suduskii uun, waxba iskama bedelayaan. Tanna waa thumunkeedii, waxba iska bedeli maayaan. Odaygan maxaa ku dhacaya? Waa la xijaabaya. Inantiina casabay isla noqonayaan labadoodu, isagiiba casabaynaya. Waaya, masaladii maxay ka dhismi? Halkan afar bay qaadan iyo saddex, maxaa soo hadhay? 17, sow maaha? Isla sii 17. May u qaybsamaysaa? Waaya, way ka jabtay, sow maaha? Maxaynu ku dhufannaa? Saddex. Maxay noqotay? Halkani waa 72. Nacam, 72. Saddex afar ku dhufo 12, saddex saddex ku dhufo 9. Waay, kaasi waxba male. Iyaguna maxay kala helayaan? 34 iyo 17, soo maaha? Inantu 17 bay helaysaa, isaguna 34. Soo intaa ima haysid. Taasina waa masalatu dhukuura. De horta hal untha aynu qadarno ya imika haddaynu unhayeyn qadarno iyo haddaynu untha keliya xataa qadarno, isku mid bay noqonayaan, waayo untha kalaa joogta. Marka waxba inoo soo kordhin mayso inaynu unthayin maanta aynu qadarna, soo maaha? Ya mar labada jeerba thuluthayn bay noqonaysa. Marka untha taqdiir alunuutha ama halkaa kumaynaan qorayn, halkaynu ku qori jirnay baynu ku qori doonaa. Waaya, inoo soo jiid. Waay, unsa inoo qadar. Marka maxaa la kala yeelanayaa? Hooye waa sideedii un, waa suduskeedii. Waayahay, zawjaduna waa thumunkeedii, odayguna maanta casabuu ahaanaya. Labadii habloodna thuluthayn bay isla qaybsanayaan. Maxay ka dhisantay? 24. Hooye maxay heshay? Zawjaduna waaye thulutheynkiina yaa 24 saddex u qaybi 8, labana ku dhufo 16. Maxay kala helayaan markaa? 8 iyo 8. Waxba yeen soo arki maysid, 8 iyo 8 bay kala heleen, soo maa? Odaygii maxaa u soo hadhay haddaba? Halkaasi waa 20, 23, xabad keliya u soo hadhay. Maxaad dhisaysaa markaa iminka? Unhayeenkii waxba soo kordhin maysaa nidhiyo, dee thuluthayn un bay ka dhigiyo, thuluthayn iminka way inoo joogaan. Ha ya wixii inanta la siinayo baa kala badanayo, kaasina de marka horeba iyada kolley waxba siinba maynaba, ila hadday dakaray noqdona way ka sii yaraanaysa. Hadday saddex dhasho, halkaa waxbaynu tilmaami doonaa. Jaamacadda horta aan samaysano. Aljaamica.
Jaamacaddii baynu markaa samaysanayna. Maxaynu nidhi? Waxaan o dhan baynu isku wada eegeynaa, 24 iyo 72 iyo 24. Horta isla markiiba labadaa maxaad leedahay? Waa mutamaathileyn. Mar hadday mutamaathilan yihiin, maxaa inagu filan? Mid baa inagu filan. Waaya, 24kii iyo 72, tan dabcan waynu iska daynayna de, ilan tan waynu ka guurnay. 24 iyo 72 baa isugu keen hadhay, iyaguna de waa tadaakhul. Ilan afar labiyo toddobatanka wuxuu ahaa 24 saddex lagu dhuftay buu ahaabe, waa tadaakhul oo tana dee tan hoos gelaysaba. Markaa naktafi biakbarihima. Akbarihimaagii waa maxay maanta? Waa 72. 72kii baynu u wada qaybinaynaa. Marka 72 24 u qaybi, waa saddex. 72 72 u qaybi, waa hal. 72 24 u qaybi, saddex. Soo inooma dhamma. Haddaba qof walba waynu eegeynaa markuu yaraystiya markuu badsaday. Hooyada saddex afar ugu dhufo waa 12. Markaa 12 bay heshay. Hal 12 ugu dhufo, 12. Tii hore ma karti mise ka badan tahay? Waa isku mid. Markana saddex afar ugu dhufo, lianna hooyada waxeedu ismu bedelay, mar walba sudus bay lahay. Marka iyada wuxuu doona ilmahani ha noqdo, mar walba maxay helaysaa? Waxeeda u dhamaystir. Marka zawjada u kaalay, maxay heshay? Saddex saddex ugu dhufo, sagaal. Halkanna hal sagaal ugu dhufo, sagaal. Markana saddex saddex ugu dhufo, iyadana sagaalkeeda sii. Iyadana warkeedu ismu bedelin, mar walba thumunkeedaasay lahay. Camkiibaa haddaba jooga. Ya jusu sahmiga ha ka tegin, masale kasta jusu sahmi baa dul yaalla. Ma taa hore tegeysaa? Taasoo nin ka soo guurnay halkan. Ma taa hore? Dee haya, jusu sahmi bay leedahay, waad ugu dhufanaysaa, jusu sahmi waad ugu dhufanaysaa. Waaya, iyaduna mar walba sagaal bay qaadanaysa. Waayahay, odaygii adeerka ahaa u kaalay, camkii. Markaa hore muxuu helay? 15 buu halkaa ku haysta. Waayo, markii labaadna hal maxaan ugu dhuftaa? Odaygu zero buu kacay, soo ma? Markaa sifir. Kol hadduu mar dhacay iska sug baa leedahay. Waaya, yaa kusii xigay? Bintada. Bintada, ha, bintada horta marna ma dhacayso, lakin haddana waxba lama siinayo. Waxaan waxba loo siinayn, inagu shaaficiyeynu nahayo, waxaynu aaminsannahay ilmaha caloosha ku jiraa tiradiisa lama xadidi karo. Hooyadu labay dhali kartaa, saddex bay dhali kartaa, afar bay dhali kartaa, shan bay dhali kartaa, lix bay dhali kartaa, ilaa sagaal bay dhali. De imikana waaba la arkayba wixii warkii shaaficiyadu sheegeysay ee madaahibta kale ay ka diidanayd, waaqicii baa imika u rumeeyey, soo ma? Maadaama aan la xadid ilan bintadani meydkaasi kolba intuu noqdo ayay waxay qaadanaysaa oo ama ku yaraanayaa. Markuu sagaal, hadduu sagaal inan noqdaan, dee wax yar baa iyada maaragtay ay qaadanaysa. Hadday afar inan noqdaan, hadday markaa wixii lama soo koobi karayo. Maadaama aan la soo koobi karayn, inanta waxba lama siinayo ilaa ay hooyadu ka dhalayso. Marka inantiina iyadana sifir baynu u qorayna. Xamligii markuu meydka ahaa u dhacay, soo maaha? Isagana sifir baynu u qorayna. Maxaa inoo soo hadhay? Yaa 12 iyo 9 isu gee, 21. 72kii maxaa ka soo hadhay? 51 dhade, 51 mawquuf baad leedahay, mawquuf. 51kaasi waa la waqfinayaa, cidna lama siinayo. Warku waa inoo dhan ya. Ayib, abyaaddii baynu akhriyi doonaa. Abwaabta qaarkood oo aynaan halkan ku sharxin oo sawirad badan inooga baahnayna, iyagana carabkun baynu marin doonaa insha Allahu. Waay, abyaaddii baynu markaa carabka marinaynaa insha Allahu tacaala, inagoo munaasakhada de ka soo bilaabayna. Munaasakhada abyaaddeeda maynaan akhrin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lmunaasakhaat. Wain yamut aakharu qabla alqisma fasaxix alxisaaba wacrif sahmah wajcal lahu mas'alata ukhraa kama qad buyina altafsiilu fima qudima, wain takun laysat calayha tanqasim.
Farjic ila alwafqi bihada qad xukim wandur fain waafaqat الsihaama fakhud hudiita wafqaha tamaama wadribhu aw jamiicaha fi الsaabiqa in lam yakun baynahumaa muwaafaqa wakulu sahmin fi jamiici الثaaniya yudrabu aw fii wafqiha calaaniya waashum alukhraa fafi الsihaami tudrabu aw fii wafqiha tamaama aw fii wafqiha الtamaami fahadihi طariiqaة اlmunaasakha farqa biha rutbata fadlin shaamikha. Wain yamut hadduu dhinta buu ku yidhi aakharu qof labaad qabla alqismati iyadoon la qaybin dhaxalkii kii hore, fa saxiix xisaaba horta xisaabka taka hore tasxiixi hadday tasxiix kaaga baahato, wacrif waxaanad garataa sahmahu sahmiga uu meydkan dambe tii hore ku leeyahay, wajcal lahu isagiina waxaad u samaysaa mas'alatan ukhraa masalo labaad oo dadkii dhexlayay aad markaa dhexalkoodii ugu qorayso, kamaa qad buyina tafsiilu sidii markaa faahfaahinteeda lagugu soo caddeeyey fii maa qudima. Dee ta'siilka qaabka loo dhiso iyo hawshaa horaad u soo baratee sidii ugu samee waaye. Deetana laba mid bay noqonoo in markaa sihaamtii uu ka helay masalada hore ay u qaybsanto aslulmasalihiisa iyo inay u qaybsam. Hadday u qaybsanto dee tii horunbaa kuu noqonaysa jaamicad kuu noqonaysa oo maarata jaamicaddu aslulmasalihi horunbaad usoo qaad. Haddii aanay u qaybsamayna waa kan kuu sheego, wuxuu ku yidhi wain takun haddii aanay ahayn, wain takun hadday noqoto dhe laysat calayhaa tanqasimu mid aan u qaybsamaynin, hee farjic waxaad u noqotaa ila alwafqi, wafqi tag hadday markaa muwaafaqa ay jirto, hadday muwaafaqa jirto wafqigeeda qaado aslulmasalahan wafqigiisa oo dee halkii hore aad la tegaysa, sihaamtana wafqigeedaad soo qaadanoo aslulmasalahanaad soo duldhigi. Farjic ila alwafqi wafqigaad u noqon, bihaadaa qad xukima taasaa la xukumay buu yidhi. Wandur deetana waad eegiyo fain waafaqat isihaama sihaamtii haddii masaladu ay waafaqday fakhud waxaad qaadataa hudiita lagu hanooniye wafqahaa wafqigeeda qaado tamaaman xaal uu yahay mid dhammaystiran. Wadribhu wafqiga masalada waxaad ku dhufataa fi saabiqa masaladii hore asul masalaheeda ku dhufo si jaamacadda ay kugu soo baxdo. Aw amabase jamiicahaa masaladan dambe dhammaanteed intaad qaadata waxaad ku dhufataa fi saabiqa masaladii hore. Waa goor markaad wada qaadanaysaa in lam yakun baynahumaa muwaafaqa, haddii aanay muwaafaqa ka dhaxaynin tan dambe dhammaanteed tii hore ku dhufo, hadday muwaafaqa ka dhaxaysana tan dambe wafqigeeda uun tii hore ku dhufo. Wa kullu sahmin sahmi kasta oo fii jamiici thaaniya tan labaad dhammaanteed ku jiro oo qof waliba wixii uu sahmi ku lahaa yudra cafwan waxaad tirahdaa wa kullu sahmin sahmi walba yudrabu waxaa lagu dhufan fii jamiici thaaniya masaladan dambe dhammaanteed baa sihaamtii tii hore lagu garaaci, aw fii wafqihaa ama wafqiga tan dambe ayaa tii hore lagu garaaci. Marka wuxuu ku leeyahay tan dambe waadigii ama wada qaadanayey ama wafqigeeda qaadanayey ee aslulmasalaha hore ku dhufanayay si jaamacadda kugu soo baxdo. Dee wixii aad qaadatay oo ama masaladii dambe dhammaanteeda hadday mubaayano ahayd ama wafqigeedii hadday muwaafaqo ahayd ayaad sihaamtii oo dhanna ku wada dhufanaysa. Marka wuxuu ku yihi wa kullu sahmi sahmi kastaba yudrabu waxaa lagu dhufanayaa. Markaa sahmigu waa kee? Waa sihaamtii masalada hore. Wa kullu sahmin sahmi kasta oo fil mas'alati luulaa iska qadaro masalada hore ku jiray yudrabu waxaa lagu dhufan fii jamiici thaaniyati masaladan labaad gebi ahaanteed aw fii wafqiha ama wafqigeeda lagu dhufano. Waa kolba wixii aad markii hore qaadatay calaaniyatan si caddaana oo aan qarqarin lahayn. Wa ashumul ukhraa masaladan labaad iyada ashumteeda fatudrabu fadu waa iska ziyaado, fatudrabu waxaa lagu dhufanayaa fi sihaami sihaamtii uu meydku masalada hore ku lahaa aw fii wafqihaa ama sihaamtaa wafqigeeda hadday muwaafaqa jirtay ayaa lagu dhufan tamaami. Haddaba halkan atamaami hadday odhan lahayd oo alif laam lagu dari lahaa way fiicnaan lahayd, wafqigeedii dhammayska tirnaa waa caadi oo nacti bay noqon atamaamidu, laakiin iyadiyo bilaa alif iyo laama Haddana tamaamiyo dee in la jara loo baahan yahay, wax alle wax lagu jarayo ayaan meeshan muuqan. Markaa qaarkood waa iska daruura iyagoo le waan arkayay, laakiin dee daruuradu wax walba ma banaysee. Bal halkaa waxaa laga yaabaa in ay atamaami ahayd oo alifkiiyo laamkii ay ka dhaceen. Makhtuud aan hayena waaban eego, sidan unbaa ku qoran. Markaa naxwi ahaan waa mushkil. Nusakda qaarkood oo shuruuxda qaarkood sida shanshuuriyada oo kale, xaashiyada saarana Bayjuuri waxaa ku jira hadal u eg inay markaa ahayd tamaamihi tamaamihi. Marka haddii halkan tamaamihi laga dhigo, dee waa in halkaa sihaamtana la bedelo oo wa ashum lukhraa fa fii sihaamihi tudrabu aw fii wafqihaa tamaamihi, saa isu waafaqdo oo halkaa horena in hadii lagu daro ayay noqono. Wa ashum lukhraa, masaladan dambe sihaamteeda, tudrabu waxaa lagu dhufan fii sihaamihi, sihaamtii meydkan dambe uu halka hore ku lahaa, aw fii wafqihaa, ama wafqigeediibaa lagu dhufan tamaamihi, markaa waxa wey oo dhammaystiran dee. Markaa way iska noqon karaysa xaaladda iyada tamaamihi. Markaa de waa mudaaf buu noqonayaa, macrifu iska noqonaya, waa lagu nactiyeyn karayo. Fa haadihi tani ariiqatu lmunaasakha, qaabkii munaasakhada loo dhisayey weeyaane. Farqa bihaa, waxaad kor ugu noqotaa ood ku fanataa rutbata fadlin, fadli rutbadii, rutbadaasoo shaamikha sarraysa oo samada ku yaryaraatay. Wuxuu yidhi: baabu miiraathi alkhunha almushkil. Wain yakun hadduu abyaadaynu akhri. Wain yakun fii mustaxiqi almaali khunhaa saxiixun bayinu lishkaali, faqsim cala alaqali walyaqiini, waltaxda bilqismati waltabyiini, waxkum cala almafquudi xukma alkhunha in dakaran yakunu aw hu unha, wahaakada xukmu dawaati alxamli, fabni cala alyaqiini walaqali. Nacam. Wain yakun hadduu ku jiro fii mustaxiqi lmaali, dadka xoolaha mutaystay, khunhaa, qof khunsi hadduu ku jiro labeeb ah, saxiixun oo yani ansaxay. Ansaxay waxaa laga wadaa dee yani waxa weeye dhaxalkiina soo gelaya oo dhaxalkii wax ku leh, sidoo kale dee inuu khunse yahay ay caddahay waayahay, oo bayinul ishkaali, ishkaalnimadii ishkaalkiisuna yani caddaan la'aantiisu ay caddahay. Waa maxay madmadowgiisaa cad? Madmadowgiisaa cad waa maxay? Maxaa loogala jeedaa? Yacni waxa sugan inaan qofkan waa ragna la odhan karin, waa dumarna la odhan karin, ayaa bayin ahoo kuu cadoo kuu sugan. Haddaba xaaladdaa iyada ah, faqsim, waxaad ku qaybisaa tarikada cala alaqali, qof walba sida u yar, walyaqiini ee la hubo, inta ugu yaray qof walba la hubo kolleyba intaa inuu qaadan lahaa, qof walba u qaybiyo sii. Halkan markaa shadriga dambe waxay noo qoran taxda bilqismati wa bitabyiini. De waxaasi gabay noqon maayo, wuu jabaya. Taxda bilqismati wa bitabyiini wax soconaya maaha. Markaa si loo hagaajiyo, litaxda bilqismati watabyiini, sidaa waa la odhan karaa, walow markaana alifkii maxaa lagu jaray la odhanayo, la iska odhan doono waa ictibaad baa loo gooyey, mararka qaarkood way dhacda. Waxaa kale oo ku qoran shanshuuriyada si kale u qoran yahay shadriganiyo, taxda bixaqi alqismati almubiini ayuu qoraya. Taxda bixaqi alqismati almubiini, waxaad ku guulaysan xaqii qismada ee caddaa ayaad ku guulaysan, qof si saxa wax u qaybiyey ayaad noqoni. Waxkum, waxaad ku xukuntaa cala almafquudi, mafquudkiina, xukma alkhunhaa, khunhaa xukunkiisii ku xukun. In dakaran kaana aw huwa unha, baa halkan ii taalla, iyaduna sidan gabay ku noqon mayso. In dakaran kaana aw hu unha, kaana aw hu unha, iyaduna saas gabay ku noqon mayso. Shanshuuryada si kalea ku qoranoo in dakaran yakuunu aw hu unha baa qoran. In dakaran yakuunu aw hu unha, iyadana laba ishkaal baa ku jira. Marka midna waa la xallin karayaa, midna bal waa loo baarbaari, laakiin iyadu wasan ahaan way hagaagsantahay. In dakaran yakuunu aw hu unha, huwada waa in wowgeedii la sukuuniyo, oo markaa waxaynu odhanaynaa ujriya alwaslu mujraa alwaqfi, wasligiibaa waxaa lagu socodsiiyey sidii waqfigo in huwada lagu istaagay oo kale ayaa laga soo qaado, de saasaa hu loo yidhi, waa la sukuuniyey.
Laakiin ishkaalka kale ku jira waa maxay? Yakuunudan maxaa lagu rafciyey? Ila waa ficlu shardigii, in ficlu shardigeedii weeyaan. Marka wax iyadan lagu rafciyo iyaan meesha joogin la jasmiyana, haddii la jasmiyana wasankii baa hawada ka baxay. Marka xukunkii khunsaha si buu ku yidhi, macnuhu waa in dakaran kaana aw huwa unha, ama in dakaran yakuun aw huwa unha, ama lab ha noqdo maaratay khunsahani, waxaan u jeedaa mafquudkani, ama unha isagu ha noqdee. Hadduu mafquud jiro sidii khunsahaad ula dhaqmiyo, isagana dee qof walba aqal walyaqiin baad siin inta aqalkee yar ee la hubo. Wahaakada xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini waalaqali. Wahaakadaa saasoo kale weeyi xukmu dawaati alxamli, kuwii uurka lahaa xukunkoodu. Xamligii buu doonaya inuu noo sheego. Marka dee dawaadka maahe, marka waxa weyaan xukmu xamli dawaati alxamli, xamli kalaad soo qadari. Wahaakadaa sidaa waxaa kuula mida xukmu xukunka uu leeyahay xamli dawaati alxamli, dumarkii uurka lahaa uurjiifkooda xukunkiisu waa sidaaye. Fabni waxaad ku dhistaa uun isna cala alyaqiini waalaqali. Intaas waa isku mid wey. Baabu miiraathi algarqa waalhadma waalxarqa wey. Waxaa halkan laga warramayaa dee dadkii musiiba intay hal mar ku wada habsatay isla go'ay in la garanay si alla si ay u kala horreeyeen. Xukunku muxuu noqonaya? Innaga madhabkeennu dadkii mar haddaan la garanayn si ay u kala hor dhinteen, midna ka kale ma dhaxlayo. Mid walba dadkii kale noolaa unbaa dhaxli, laakiin iyagu isdhaxli maayaan. Wuxuu yihi wain yamut qowm bihadmin aw garaq aw xaadiثin cama aljamiica kalxaraq walam yakun yuclamu xaalu alsaabiqi falaa tuwarith zaahiqa min zaahiqi wacuddahum kaanahum ajaanibu fahakada alqowl الsadiid الsaa'ibu. Wuxuu yidhi wain yamut qowmun, hadday qola ku dhimato bihadmin, wax dumay ama maaragtay yani wax la dumiyey, dumin hadday cidi ku dhimato, guri baa ku dumay ama dhulgariir iyo wax lamida dee, aw qaraqin ama qarqoon, doon baaba la dhacday markaasay wada dhinteen, ma garanaysa u kala horreeyeen, aw xaadisin cama aljamiica, ama adugu wax u dhacay oo dadkii oo dhan ku wada dhacay oo kal xaraqi waaba sida dabkii e gubashadii oo kale weeyaane, dadkii wax wada laayay hal mar, ama dagaal ha ku dhintaan ama xariiq ha ku dhintaan ama sidan, walam yakun yuclamu oo aan la garanin xaalu saabiq, kii horreeyey xaaladiisa, in mid horreeyey iyo inay kala horreeyeen iyo in kale, hadday kala horreeyeen kee horreeyey, wixiiba haddaan la garanayn, hee falaa tuwarith ha dhaxalsiinin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin, mid kaloo dhintay ha dhaxalsiinin, oo mid dhintay ku dhintay dhaxli maayo kol haddayna caddayn inuu ka dambeeyey. Wacuddahum waxaad ka soo qaadi kaannahum ajaanibu, inaan waxba isku ahayn oo kale, dad aan waxba isku ahayn ayuunbaad ka soo qaadi. Fahaakadaa sidaa ayaa alqowlu sadiidu qowlka toosan assaa'ibu ee sawaabka ihi uu yahay, dadkaasi isdhaxli maayaan. Falxamdu lilaahi cala atamaami xamda kaiira tama fi اdawaami nas'aluhu alcafwa can altaqsiiri wakhayra ma na'mulu fi lmasiiri wagafra ma kaana min aldunuubi wasatra ma shaana min alcuyuubi waafdal الصلاة والتسليم cala الnabiyi المصطفى الكريم muxamadi khayr الأناami الcaaqibi waaalihi الغر ذوي المناaqibi wasaxbihi الأmaajid الأbraari الصفوة الأماثل الأkhyaari. Way halkan markaa in yar baa ka horeysa meelaha qaarkood. Waqad ata alqawlu calaa maa shina, waqad ata alqawlu calaa maa shi'na min qismati almiiraathi id bayana calaa ariiqi alramzi walishaara mulakhasan biawjazi alcibaara. Labadaa beyd baa nusakda qaarkood laga helay bay yihahdeen. Waqad ataa wuu yimid alqawlu wixii laga odhanayey faraaidka laga odhanayey calaa maa shi'na sidii aynu doonaynay ayuu u yimid oo ahayd min qismati lmiiraathi dhaxalkii qaybintiisii, id bayannaa inagoo markaa xaalad aynu ku caddaynay calaa ariiqi ramzi qaab markaa tilmaamid iyo walishaara ishaarad, mulakhasan isagoo mid la soo gaabiyey biawjazi alcibaara weertii ugu koobnayd lagu soo gaabiyey buu yidhi. Falxamdu lilaahi ilaahay baa mahad iskale cala tamaami dhammaystirka ayaynu ilaahay ku mahadinayna xamdan kaiiran mahadin fara badan oo tama dhammaystirmay fi dawaami ama maarata yani tama dhammaystiran ah fi dawaami oo dawaamkana jirayo weligiiba jirayo mahad aan kala go' lahayn weeyaan. Nasaluhu ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alcafwa saamaxaad can itaqsiiri gaabiskii inaga dhaaf, wa khayra maa na'mulu fi lmasiiri Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaynaa waxa aynu rajaynayno kiisa khayrka badan filmasiiri, xagga markaa noqoshada iyo laabashada iyo dee maarata marka xaggiisa loo laabto, waxa aynu rajaynayno waxa ugu fiican ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayna. Wagafra maa kaana min adunuubi, wixii dembi jirayna inuu inaga saamaxo ayaynu weydiisanayna. Wasatra maa shaana, inuu inaga asturo wixii ceebaynayey ama xumaynayey ee min alcuyuubi ceebaha ahaa, iyagana inuu markaa inaga saamaxo ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Wa afdalu salaati watasliimi, salaad iyo salligii iyo salaantii ugu fadliga badnaa cala nabiyi lmustafaa, nebigii la doortay, alkariimi ee qiimaha badnaa, Muxamadin ahaa, khayrilanaami ummadda ugu khayrka badnaa, alcaaqibi ambiyada u dambeeyey, wa aalihi iyo aalkiisii dushooda ha ahaato, alguri ee wejiyada cadcaddaa, dawilmanaaqibi ee qiimaha badnaa ama maaragtay fadaaisha badnaa, wa saxbihi saxaabadiisii alamaajidi ee sharafta badnayd, alabraari ee daacada badnayd, asafwati ama mutiiciinta ahayd, asafwati kuwii Ilaahay uu doortay ahayd, nebigiisa uu doortay, alamaahili waa un alafaadila bay la micno tahay, ee markaa waan wanaagsanaa ee fadliga badnaa ee dhammayska tirnaa, alakhyaari ee khayrka badnaa. Halkaa raxabiyaha ayaa inoogu dhan. Ilaahay subxaana wa tacala musanifka ha ka jazaa'i siiyo. Waxaynu raacin doonaa insha Allahu tacaala si aynu caawa isaga dhammaysano burhaaniyadii ayaynu iyadana iska raacin doonaa, aynu munaasakhada ka soo bilaabi doono. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: baabu lmunaasakha. In mowtu thaanin qabla qasmin xasala fasaxix iluulaa walithaani ijcala ukhraa kada waqsim calayha maa qusim lahu min aluulaa fain lam yanqasim fadrib fi luulaa wafqaha in waafaqat sihaamahu aw kulaha in faaraqat waman lahu shayun fi luulaa fadribi fii wafqi aw fi kuli lukhraa tusiibi waman lahu shayun fi lukhraa fi sihaam yudrabu aw fii wafqiha ya da lhumaam wafcal bihaaliثin kama taqadama in maata walmiiraasu lam yuqasama wakulu suurati lilulaa naasikha fahadihi ariiqaة lmunaasakha. In mowtu aani in xasala hadduu xasilo mowtu haani mid labaad dhimashadii qabla qasmin iyadii aan la qaybinin, fa saxiixi luulaa masalada hore tasxiixi, wajcalan waxaad haddana u samaysaa lithaani meyidka labaad ukhraa masale kale u dhis, kadaa iyadana qaabkaasoo kale u dhiso, hadday tasxiix kaaga baahato iyadana tasxiixi. Kadibna waqsim calayhaa masaladan labaad waxaad u qaybisaa maa qusima lahu wixii loo qaybiyey meydkan dambe ee min aluulaa masalada hore isaga lagaga qaybiyey, yani wixii laga siiyey wey, wixii isaga kaga soo qaybay ee laga siiyey masalada hore masaladiisa u qaybi. Fain lam yanqasim hadduu u qaybsami waayo, hadduu u qaybsamo dee waxa weyan warku waa cadiyo tii hore ayuunbaa jaamacad kuu noqone. Fain lam yanqasim hadduu se u qaybsami waayo fadrib fi luulaa masalada hore waxaad ku dhufataa wafqahaa haddaba tan dambe wafqigeeda in waafaqat sihaamahu hadday masaladiisani noqoto mid sihaamtii muwaafaqa lale, aw kullaha ama dhammaanteedba ta hore ku dhufo in faaraqad haddii masaladiisu ay sihaamtiisii mubaayano ka wada dhaxayso. Waman lahu shayun qofkii wax ku lahaa fi luulaa masalada hore fadribi waxaad ugu dhufataa ay lahu waxaad ugu dhufataa fii wafqi, markaa ma tanwiininayno, fii wafqi aw fii kulli lukhraa, fii wafqi lukhraa aw fii kulli lukhraa weeyaano dee waxa weeyaan wamaa yali lmudaafa cafwan wayuxdafu athaani fayabqa alawalu ka xaalihi idaa bihi yatasilu bisharti catfin waidaafatin ilaa mili aladii lahu adafta alawala. Marka wax weeye waa la jari karaa, wayuxdafu thaani wey mudaaf ilayhii baa go-an, laakiin dee tadambaa la mid aho waa fii wafqi lukhraa aw fii kulli lukhraa. Markaa fii wafqi lukhraa ta dambe wafqigeeda sihaamtii ku dhufo, aw fii kulli lukhraa ama ta dambe oo dhammaystiran sihaamtii ku garaac. De waa kolba wixii aad qaadatay hadday mubaayana ahayd iyo hadday muwaafaqa ahayd un bay u kala baxay. Tusibi markaad sidaa samayso sawaabkii baad waafaqi. Waman lahu shayun qofkii wax ku lahaa haddaba fil ukhraa masaladan dambe yudrabu isagana waxa loogu dhufan fi sihaami, sihaamtii masalada hore uu ku lahaa meydku ayaa lagu wada dhufani hadday mubaayano tahay, aw fii wafqiha ama wafqigii sihaamta ayaa sihaamtan dambana lagu garaaci, waa haddii muwaafaqa ay masaladu ahayd. Yaa dalhumaam ninkan markaa himada sare laho, yaa daa kanow weeyaan, alhumaamu weeyaano waa la rafcinaya laakiin dee qaafiyadu way sukuunsan tahay.
Waman lahu shayun fi lukhraa fi sihaam, saasaa loo akhriyaya oo la sukuuninaya, yudrabu aw fii wafqiha yaa da lhumaam. Wafcal waxaad ku samaysaa bihaaliin qof saddexaad haddii uu dhinto, kamaa taqadama, sidaa aynu soo sheegno u shaqee. In maata hadduu markaa dhinta weeye kan saddexaad, walmiiraasu iyadoon dhaxalkii lam yuqasaman aan weli la qaybinin hadduu dhinto, dee saasuun u sii wad wey. Wa kullu suuratin masale kasta oo timaadaaba, suuro kastoo timaada, lilulaa naasikha, tii horay sii nasakhaysa. Fa haadihi qaabkan ayaa ariiqatu lmunaasakha, qaabka munaasakhada ee loo shaqeeya, looga shaqeeya munaasakhadu waa sidaa weeyaan. Markuu mayd cusub dhintaba tii horaa la nasakhayaa, dee waata jaamacad cusub haddana loo baahanayo. Baabu qismati tarikaat, qismadii tarikada. Wuxuu yihi: fi tirka tidrib sahma kulin abada waqsim cala tasxiixi maa qad wujida aw khud min atirkati fi sariixi binisbati sihaami litasxiixi. Waraddu naqsun huwa fi sihaami ziyaadatu fi nusbi walaqsaami fardud calaa di lfardi duuna mayni biqadri fardihi siwa zawjayni. Baaburadigan iska raacin. Wuxuu yihi fi tirka idrib waxaad ku dhufataa, fi tirkati tarikadii waxaad ku dhufataa, si aad markaa qismatu tarikaad u samayso, sahma kullin qof walba sahmigiisa tarikada guudaad hayso ku dhufo, natiijaa kuu soo bixi. Waqsim markaas haddana waxaad u qaybisaa cala tasxiixi aslulmasalaha, ama hadduu tasxiix lahaa oo inkisaar jiray tasxiixiis ku dhufo, maa qad wujida intii la helaba. Haddii tasxiix la helo sidaas samey, haddaan tasxiix la helinna dee aslulmasalaha ayaad ku dhufanaysa, ayaad u qaybinaysa. Marka waa maxay sahmigiiba? Waa ariiqadii aynu labaad ka dhignay xaggan hoose lagaga imanayay. Tarikadii o dhan baad soo qaadaysa, sahmigaad ku dhufanaysa. Markaad sahmiga ku dhufato ayaad haddana aslulmasalaha ama masaxa ama cawlkeeda aad ku dhufanaysa ama radigeedii, waa saas. Aw amabase dariiqo labaad buu kuu sheegay: khud waxaad ka qaadataa min atirkati, tirkada oo waxaad toos uga qaadataa fi sariixi, sida cad ee bayinkaa, binisbati sihaami, sihaamtu nisbadii ay ka joogtay litasxiixi aslulmasalaha ama masaxeedi. Waxaad eegi un sihaamtani aslulmasalahan maxay u ahayd? Rubuc bay u ahayd, soo rubuc may ahayn? Haddaba tarikadii tago, ninkan rubcuun intood ka goyso rubucaasi, saas wey. Baabu raddi. Waraddu raddigu wuu ku yidhi naqsun waa isdhimid, huwa naqsigaasoo fi sihaami, xaggii markaa sihaamta ku timid oo sihaamtii baa yaraatay. Ziyaadatun xaqiiqa ahaan waana koboc fi nusubi, xagga markaa nasiibyada la kala qaadanayo, wal aqsaami, qismiyada la helayo dee way kobcayaan. Oo markii sihaamtii isdhintay ee laba baaqigii cid qaadata la waayo, dee dadkii horaa kororhsanaya oo markaa u ballaaranaysaa wey. Fardud waxaad ku celisaa calaa dilfardi, qofkii ahlulfardiga ahaa ku celi, duuna mayni been la'aan, biqadri fardi, sidii uu fardigiisu ahaa ayaad ugu celinaysaayo. Dee waa inagaa iska jarayna une intaynu asulmasalihii bedelo un intana imika noqotay ka dhigayno. Siwa zawjayni, zawjeynka iyaga waxba laguma celiyo oo waynaga iyaga ka saarinay, masale gaara u samaynaynay. Baabu dhawi larxaam. Uma almuraadu bidawi larxaami gayru dawi altacsiibi waasihaami, waqad ataa fii irhihim khilaafu lilculamaa'i wahum asnaafu arbacatu kawaladi albanaati wasaaqit alajdaadi waljaddaati wawaladu lukhti wakalcammaati wakabanaati alcami waalkhaalaati, wafiihi madhabaani da najaaba waraajixu tanziilu lalqaraaba. Waaye miiraasu dawi larxaam wax la yidhaha baa jira, waa inaan sawiradda ku sharaxin dadkii ahluraximka ahaa dhaxalkooda maxaa loola jeeda. Waa kan wuxuu ku yidhi: uma almuraadu waxa loogala jeedo bidawil arxaam, kuwa dawil arxaamka la yidhaahdaa waa hayru dawi tacsiibi, waa qaraabadii aan ahlulcasaba tacsiibka ahayna, tacsiib aan waxba ku dhexlaynin, wasihaami dawilfuruudna aan ahayn. Waa dad aad qaraabo tihiin oo dawilfuruudna aan ahayn, dawi tacsiibna aan ahayn, dad aad wax isku tihiin oon ahlulfardigiina lagu darin, ahlu tacsiibkiina lagu darin, may jiraan? Maxaa ka mid ah? Dee habrawadaagii waxba lama sii, soo maha? Inaabtigii waxba lama sii, edooyinkii, hablihii aad ilmaadeerka ahaydeen, soo arki maysid? Ha, awowgii hooyo, soo ma arkaysid? Marka waa kuwaasa maxaa la yidhaahdaa? Dhawul arxaam. Marka waqad ataa waxa ku yimid fii irihim dhaxalka inay soo galaan Marka cid kale la waayo khilaaf baa ku jira. Haddaan cid kaleba lahayn, ninkan habla ama inama ay habra wadaag yihiin ayuunbaaba jooga, awowgii hooyuunbaa jooga, dad kale oo dhaxalkiisa lihiba ma joogaan. Markaa kuwaasi abtigiibaa jooga, dhaxalkii miyuu soo gelayaa oo mayse iyagunbaa dhaxalkan loo qaybin mise baytulmaalkaa la geyn? Shaaficiye iyo maalikiye waxay yidhahdeen baytulmaalkaa la geynaya, bangigaa lagu shubaya xoolaha. Dadkani wixii Ilaahay maaratay dhaxalka siiye kuma jiraan, markaa muslimkay ula mid yihiin. Waa haddii baytulmaalku hagaagsan yihin. Xanaabile iyo xanafiyana waxay yidhaahdeen mayana, dhaxalka iyagaa soo gelay. Wuxuu ku yihi waqad ataa waxaa ku yimid fii irsihim dhaxalkooda khilaaf baa ku yimid lilculamaai, culamada dhexdood khilaaf culamada u sugnaaday. Marka innaga madhabkeenni waa maxay? Waa in bangiga lagu shubo, laakiin waa dii bangiga hagaagsan yihi oo dad cadaalad lahoo dadkii si siman ugu qaybinayo muslimkiiyo dantii guud kaga shaqeyn hadday jiraan. Hadday laakiin ay arrintu khariban tahay oo dalama ay meesha isugu baxdo, innaguna waxaanu leenahay iyagaa lagu celinaya, dowlad arxaamka dhaxlaya. Marka saasaa masalada loo keenayaayo. Imika waxaa inoo muctamada haddii baytulmaalkii aanu hagaagsanayn in dowlad arxaamkii ay dhaxalkii soo gelayaan. Haddaba wahumu asnaaf, waa qaybo kala duwan, arbacatun oo afar ah. Ka waladilbanaati, habluhu wixii ay dhaleen, hablaha meydku wixii ay dhaleen ayaa soo gelaya. Wa saaqiti alajdaadi waljaddaati, awowyadii iyo ayeeyooyinkii aan dhaxalka waxba ku lahaan jirin ayaa iyaguna halkan soo gelay. Wa waladul ukhti, walaashaa wixii ay dhashay marka hore dhaxalkaaga may soo gelay. Waaya wa kal cammaati, iyo edooyinkii, wa ka banaatil cammi, iyo hablihii ilmaadeerka la ahaa, waalkhaalaati, iyo habaryarooyinka laftoodii. Afartaasuu kuu kala sheegay: waladulbanaat iyo ajdaad iyo jadaadkii maarata saaqidiin saaqidaadka ahaa, iyo waladul ukhti, so halkaa kuma haysid, iyo wixii markaa halkaas waa imisa? Soo afar qolo maaha. Halkana markaa camaadka iyo banaatulcamkan iyo intana waxa weeye sibaa laysu raacinaya. Marka aduu qaarkood ilaa 10 jiho, ilaa 10 ayaa laga dhigaa. Waaya wuxuu ku yidhi waladulbanaat iyo saaqid alajdaadi waljadaad iyo waladulukhti iyo camaadkii iyo banaatulcamki, iyagana xaggaa isu raaci. Dee khaalaadkii iyagu in markaa maarata acmaamtii camaadkii iyo banaatulcamka la raaciyo ma qumana. Marka in sinfi mustaqil alakhwaal walkhaalaat, alakhwaalu walkhaalaat in gaar loo tiriyo, soo arki maysid, iyo de wixii ay dhalaan. Acmaamtii ilan adeera aan dhaxal kale alcamli um, soo arki maysid, iyo camaadki iyo banaatulcamki, kuwaana iyagana dhinac isugu qaad, waa ku kaa. Wa fiihi madhabaani, haddaba laba madhab ayaa ku sugan. Danajaaba yaa danajaaba, ninkan fahmada lahow. Waraajixu, labada madhabkooda rajaxani, atanziilu, waa madhabka loo yaqaano madhabu ahli tanziil lalqaraaba, ee ma aha madhabka loo yaqaano madhabu ahli lqaraaba. Eeg, maxaynu nidhi? Maalikiye iyo shaaficiya dowla arxaam mama yaqaanaan, mabay aqoon. Yaa dhaxal siin jiray? Xanafiye iyo xanaabilo. Iyaguna laba madhab bay ku lahaayeenoo saxaabadii laga soo guuriyey. Xanafiya waxay tidhi madhabu ahli qaraaba weeyaan. Waxay leeyihiin dadkan waa la eegaya say u kala dhow yihiin unbaa loo kala siinaya, ka ugu dhow unbaa xooloo dhan la siinaya, cidiba la qaybsan mayso. Waa la eegayaa uuno ka ugu soo dhow. Maala meeshii waxaa jooga bintu bint iyo bintu binti bint, tee dhow? Bintu bintigaa dhow, xoolahoo dhan ba sii. Billahi tawfiq, waxba lasama qaybsanayaan. Taasi maxaa la dhahdaa? Madhabu ahli tanziil, soo arki maysid? Madhabu ahli qaraaba waa say u kala dhow yihiin, soo arki maysid? Waayahay, kuwan kale waxay leeyihiin mayane e iminka maalan bintu binti iyo bintu binti ibn, ha tusaalaasaan ka dhigno, bintu bint iyo bintu binti ibn, iyagu maxay siinayaan? Bintu bintigaa soo dhow bay leeyihin. Tan kale labay soo tirsanaysa, tanna mid qulay soo tirsanaysaa, bintu bintigaa la siinaya xoolaha. Ahlu tansiilku maxay samaynayaan? Qofkii kor bay u qaadayaan, kana way soo qaadayaan, deetana way mid walba qofkii uu kusoo gudbay ayay halkiisii keenayaan. Deetana sidii ay dadkaasi u dhexli jireen ayaa loo dhaxal siinaya. Marka iminka bintu binti halkay istaagaysaa? Halkii bintiga. Bintu binti ibnina Hal derajo kor soo qaad, maxay noqonaysaa? Bintu ibni. Markaa bintu ibni iyo binta wax ma isla dhexli jireen? Dee haa, intay bintadu nus qaadato ayay bintu ibniguna sudus qaadan jirtay. Marka kuwan waxaa la iyaga madhabu ahli tanziilo, qofkii uu ku soo korun u wad, saasubaad u kordhinaysa. Markaa waraajixu sida rajaxani atanziilu, waa in madhabu ahli tanziil la qaato, waa sidii xanaabilada, lalqaraaba ee madhabu ahli qaraaba aan la qaadan. Baabu miiraathi almafquudi walkhunha almushkil walxaml. Wa kullu mafquudin wakhunha ushkila. Marka ashkala bay ku fiicnayd. Wakulu mafquudin wakhunha ashkala waxamli lilyaqiinu fiihi cumila, waxamli lilyaqiinu fiihi ucmila bay ku fiicnay. Ucmila miyaad musad ku haysaan? Ucmila bay ku fiicnayd. Wa kullu mafquudin, mafquud kasta, iyo wa khunhaa, khunsa kasta oo ashkala mushkil noqday oo warkiisu aanu caddayn, wa xamlin, wa kulli xamlin, xamli kasta, alyaqiinu sidii la hubay ayaa fiihi isaga dhexdiisa ucmila la camal siinayaayoo lagu shaqaynaya. Cumilada waxaynu u diidnay cumila bi ba buu ku gudbaya marka, oo xamli bilyaqiini fiihi cumila in la yidhaha bay noqonaysa, oo markaa ba lagu gudbiyo markaa lafteedana haddana de waxay noqonaysaa naayib faacilkiio soo hormaray. Baabu miiraathi algarqa wa naxwihi. Wain yamut jamcun bishayin kalgaraq walam yakun yuclamu caynu man sabaq falaa tuwarith bacdahum min bacdi wabituraai lisiwaahum faqdi. Wain yamut hadduu dhinto jamcun, kooxi hadday dhimato, bishayin wax ku wada dhintaan, kalgaraqi sida markaa qarqoon oo kale ah, walam yakun aan la ogeyn, walam yakun aanu ahayn yuclamu mid la og yahay caynu man sabaq, qofkii horreeyey cayntiisii aan la garanayn, falaa tuwarith ha dhaxalsiin bacdahum barhkood min bacdi barka kale ha ka dhaxalsiin. Wa bituraai waaya waqdi waxaad u xukuntaa bituraai dhaxalkii lisiwaahum dadkii kale noolaa un qof walba intii dhexlaysa ha ka dhaxasho. Hada wma awradtuhu kifaaya liطaalibi alfani wadi lcinaaya, waqad gadat abyaatuha 12 mac mi'ati mila qalaa'idi اdurar, walxamdu lilahi cala altamaami, uma salaatuhu maca asalaami cala الnabiyi almustafa almukhtaari waaalihi wasaxbihi alabraari. Hada alamru, hada arrinku waka, ama almiiraasu hada dhaxalkii wakaa waad aragtay. Wamaa awradtuhu wixii aan soo arooriyey haddaba kifaayatin duu kifaayatin mid ku filaan u saaxiiba weeyaanoo ku filan liaalibi alfanni qofkii fannigan doonayey, wadilcinaayati iyo kii markaa cinaayada iyo ihtimaamka u saaxiibka ahaayee fannigan ku hamiyeyey. Waqad hadat waxay noqotay abyaatuhaa manduumadeedan abyaadeedii 12, hamsada hamsatu ka dhigana lidaruura, 12 12, mac miatin 100 maceed ah, 112 intaasoo mila qalaa'idi durari waay. Marka 12 kaasoo mila qalaaidi iyo boqolka la socdaba mila qalaa'idi durari sida markaa kuulihii jawharadda ka samaysnaa, waa jamcu duratani, qilaadana qalaadna waa jamcu qilaado, waa wixii qoorta la gashanayay. Markaa qilaadooyin durar ka samaysan ama jawharada ka samaysan oo kale ayay noqotay. Walxamdu lilahi ilahay baa mahad iskale, cala tamaam baan ku mahadinaynaa dhammaystirka ilahay inoo dhammaystiray, uma ama dhamaystiranka ay inoo dhammaystirantay de isagaana ina waafajiyey wey. Uma salaatu salligii ilaahay maca salaami salaam maciid xaaluu yahay cala nabiyi nabiga dushiisa ahaado, almustafaa la doortay, almukhtaari la doortay, wa aalihi aalkiisiina dushooda ha ahaadaan, wa saxbihi iyo saxaabadiisii alabraari daacada badnaa. Raximah llahu tacala, ilahay sheekha ha u naxariisto iyo culamadii kale muslimiintaba, cilmigoodana haynagu anfaco, inagana ilaahay subxaanahu watacaala kuwii wixii ay barteen ku dhaqma ee alla ka cabsi ka kororsada, ilahayna subxaanahu watacala ku anfacay fi aakhiraba haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.